Raxmaan raxiim. Daawadeel, kusoo dhawaada waraysi gaar oo nala yeelan doono Abwaan Cabdigeesi oo ka mid ah dhalinyarada magaalada Nairobi. Gaar ahaan waa nin dhalinyaro ah oo hal abuur leh oo weliba qaybta madadaalada iyo murtida baraha bulshada u isticmaala. Maanta wuxuu ku sugan yahay magaalada Gaarisa. Wuxuuna wula tukaday salaadii ciidda magaalada Gaarisa. Dabcan waa markii ugu horreysay.
Waa markii ugu horreysay.
Waa magaaladii ugu horreysay. Abwaan Cabdigeesi, horta Gaaris kusoo dhawow iyo warbaahinta Faafan. Bal kadib intaana wax su'aalo kale ku weydiinin, maadaama aad imaatay Gaaris markii kugu horreysay, maxaad Gaaris ka aaminsanayd, maxaadse ku aragtay?
Mahadsanid Dhanaan. Runtii Gaarisa waa markii ugu horreyso aan imaado. Meel intaanoo haddii alkuure population ay joogtay uma malaynayn. Runtii waxaan haddii alkuure aan ugu imi bulsho haddii alkuure aad u fara badan, haddana haddii alkuure aad u qalbi xaaran, ee haddii alkuure muddo midka kale kasii wanaagsan yahay. Waana uga mahad celinayaa dhammaan soo dhaweyntooda qiimaha leh, adigoo ugu horreeya Dhanaana. Aad waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay saaxiibada mudan, soo dhow. Aan kaftankan yara bilaabaynaa. Dabcan Gaaris waxaa ka haysatay magaalo tuulo yar oo aan saa u dad badnayn. Waad soo labisatay bahal kooti iyo kabi iyo kaala iska arag, labis kaay ka duwan waxaad kulantay Gaaris.
Aad iyo aad. Horta liyow, inaan imaado haddii alkuure Gaarisa hadda waxaa igu soo dheliyey, maaragtay, inta badan haddii alkuure igu soo tashkiiliyey. Ani magaalo saa haddii alkuure u weyn ma moodeyn, magaalo intaanoo bulshaa joogtay uma malaynay. Dhalinyaro haddii alkuure ahay aynu saxaafadda haddii alkuure ahay aynu ka wada shaqeyno, Cuuke iyo Cabdiweli ayaa haddii alkuure waxay igu soo dhaliyeen inaan imaado meesha haddii alkuure yahay. Marka suudkayga marka anigu aan isu soo taagay, dee maasha Allah, waxbaaba lagu dhigani magaaladii dhan baa si fiican u labisay. Haddana maalin ciideed baan kusoo beegmay.
Hay, adoo suud qaba. Marka si macna fikradaad ka haysatay ay ahayd in tuulo yar oo aad kooti usoo xidho, marka maanta aragtay, maxaa kaa iska bedel adiga?
Runtii wax weyn ayaa iska bedelay magaaladu, inay haddii alkuure magaalo weyn tahay, magaalo ma garanaysaa tuulo inaysan ahayn, ma garanaysaa ay tahay magaalo weyn, ay tahay gobol. Runtii maasha Allah, bulshadiisuna aad u fiican tahay.
Mar aan kasoo usoo gudubno marka mihnadaada ama xirfadaada shaqo ee aad ku shaqaysid. Nin wariyaa tahay, hal abuur baa tahay, majaajalaystaa tahay, waxaa tahay jilaa. Bal dadka aan inta badan channelkan waxaan ku tahay dad reer Gaaris ama gobolka Waqooyi Bari, bal isu sheeg wax yar.
Aad baa umahadsantaa Dhanaan, mar labaad iyo mar saddexaad. Runtii magacayga haddii aan ku bilaabo, magacaygu waa Abwaan Geesi Cabdiwaaxid. Anoo haddii lakuri historygeyga aan gadaal usii raacayn, bulshada inta badan haddii lakuri saxaafadda iyo jilaannimadaas igu arkeen, iyo maaragtay gabayadaas iyo geeraaradaas mar aan tuurto. Marka reer Gaarisa maantay adunba igala fadhiye, waan kaftamaynaa. In la kaftamo diyaar ma utihin?
Aad baan u kaftamayna Gaarisa. Kaftanka anugu kaftanka si fiican baan u naqaanaa Gaaris. Kaftanka way yaqaanaan. Aniga dabcan Cabdishahaamkaas ka hadlo, markii uu ka horreysay waxaan ka arkay barta YouTube-ka adoo aad u hadlaysa oo cunto boobaysa. Actually maalinka waxaa tirahay intaa ilaa xataa qori lagu qabto ma baliqi karo. Bal riwaayadaas iga riwaayadda horta comment ka bixi bal, ka comment garee.
Aad iyo aad.
Riwaayadda maxaa ku saabsaneyd?
Riwaayadda wax yar haddaan Dhanaano comment gareeyo, riwaayadda waxay ahayd riwaayadda horta anshaxumadaan ka sameeyey. Maalin ba aan haddii lakuu ran yahay maqaaxi soo galay Nairobi, aniga wiil kalaan ahayn. Xariif baa marka nala soo fadhiistay. Aniga hilib haddii lakuu ran yahay geel baa cunanay, baruur yaa haddii lakuu kurs baa marka noo saarnaa iyo bariis iyo xun baan isku ay saarnaa. Marka wuu soo fadhiistay, wuuna iskala kacaya, bilaabo baruurta ku shaqeeyo, sheeko noo bilaabay. Waa runtiis, waa runtii, waa runtii uu bilaabo. Aniga waxaa ii soo baxday meesha riwaayad inaan ka sameeyo. Ninkii nama u yaqaan, weligii nama u arag, horuu nagala bilaabo sheekadeeni. Aniga markaa sheekanaya, waa runtiis buu yidhi ninkaa, wallaahi billahi waa runtii. Intuu nagala bilaabay buu kuriskii jain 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 jayda u saaray mogta. Aniga meesha riwaayadda iga muuqatay riwaayadda anshaxumada inaan sameeya ii soo baxday. Marka riwaayaddaas sidaas aan u sameynay, aniga wiil iyo gabar baa sameynaynay.
Adoo laga qabo cuntada oo iimaanka Alla kaa qalbi gudaha kaa
Haa. Marka haddii laku reeyahay wiilka saaxiibkaya baa u imaanayaa, bariiskii iyo cuntadii baa u dalban. Markaas markaan la soo fadhiistay aan ku idhi, "Saaxiib, ii waran." Telefoon buu ka hadlay, maasha Allah, ma sii bilaabaa baan ku idhi. Sii bilow ku lahaa. Wixiiba waan haha baan ka siiyey ninkii intii haddii laku oo telefoon ku hadlay uu soo jeestaaba, wax yar baa soo haray, wuu iga daadshay. Marka intuu iga daadshay buu asagana gacmihii iga leefo, yiri, "Kac, iimaanka lagaa qaadi." Gabar meelka meesha fadhidaa tiri, "Maxaa wiilka Soomaaliga saa ugu gelaysaa? Abbow kaale aniga ila qade." Iyadana hilib iyo bariis iska saaran yahay iyo moos iyo adduun iska saaran yahay.
Markaas abaayo maa naga qabatay waxaas baan kuri, miyaad arkay ninka sidan oo kale soo fariisay tiri. Aniga waan soo fariistay, labada gacmood baan ku bilaabaa dhash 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 dhash.
Xataa maada farxalin.
Ma faxan, kacbay tiri abbaa cun. Marka riwaayadda.
Waxaa jira warar yidhaahda ama arrin tidhaahda ninkan wadda ka samaysay waa ninka la Big Bro. Maxaa ka jira arrintaas? Arrinta ma run ba? Maxaa ka jira?
Big Bro haddii la ku reeyahay, isaga haddii la ku reeyay, waxaa haddii aan ku kaftamaynay.
Maya, ninka oo maalinka muqaaxida idinku soo galay ee cuntada idinla bilaabay, dad baan arkay soo qora ama sheegay inuu Big Bro ahaa.
Inuu Big Bro ahaa.
Ma run ba mise been waay?
Ma Big Bro haddii la ku isagu isku ilaaway maryihiisoo kale uu ninka qabay, waa u ekaa, laakiin asaga ma waa u ekaa adag, waa u ekaa nin sidiisa kale u laf weyn haddii la ku reeyay, caloola leh, aan laga aqoon ayuu ahaa. Marka Big Bro inuu ahaana waa suurtooda saaxiibka Big Bro halkaan aan ku wada salaamana.
Arbada waxay qarinaysaa oo isaga.
Isaga hadduu ahaana waxaan leenahay, war saaxib, dee mar dambe u noqon dee bulshada waashay, annagana na fududaysa waa taas. Haddii lagu reeya ninka komitiga dadka ka soo bixinayaan kan, wallaahi xabsi buu ku xirnaa inuu sacaada u fiyoomeyn biley ninkan waalay has waxuu cunayo.
Kaa celinayaa, ku jirna barnaamijka dhexdeeda ka jirnaa. Qaybta jilitaanka iyo saxaafaddu waa walaalo oo aad ma kala foga. Adiga bal intaad wax jelaysay ma jiraan wax caqabado kusoo wajahay?
Aad iyo aad waxaa jira caqabado badan baa jira markaan aan wax jilayo amaan haddii kuri saxaafaddaba kusoo biirayey, intaba iga hor imaanayey. Marka uu qofku uu maaragtay bulshadiisa uu kasoo dhex muuqdo, wuxuu yeelanayaa mucaarad badan ayuu yeelanayaa, dad badan oo ka hor imaanayuu yeelanayaa. Marka waxaan yeeshay dad badan oo iga hor imaanayey oo haddii la kureeyahay in badan waxba haddii la kureeyahay. Waxaa iigu horreysay aniga saxaafadan ku horreeyey, aan 2013-ka aan kusoo biiray. Marka haddii laku dad badanaa waxay leeyihiin, adiga haddii lakuri saxaafad kumaada fiicnid, weriyo kumaa fiicnid, ooda kadaalika kadaalika bilaabaye. Aniguna marka waxaan isku arkay inaan saxaafadda ku fiicnahay, marka aan war sameyn karo, aan tababar keliya aan u baahnaa macallinkii sida uu ii sheegay, macallinkii saxaafadda ay baray. Marka markii dambe markii aan kasoo dhex muuqday bulshadii, dadkii shalay niyad jebinayey ayaa haddii laku horeeyaa meel fiican ayaa maraysaa, niyo see kusoo gaarnaa halkaa ayaa ile. Marka waxaan u sheegayaa dhammaan haddii laku horeeya asxaabta naga daawanaysa halkan ee nala socota, qof walba oo horumar sameynaya ama haddii laku horeeya majaajilaha kusoo biiro ama saxaafad haddii laku ha ku biire, marka wuxuu yeelanayaa caqabado badan ayuu yeelanaya. Waa inuusan u joojin oo go'aankiisa isaga dhabarka haystaa. Markaa mar maalin waxaa uu gaarayaa isaga ay ku faanayaan ee leeyihiin, hebel waan aqaanaa, hebel miyaa taqaaniin? Ha, hebel waan isnaqaanaa, saaxiibeenu nahay iyo meel baynu kasoo wada shaqeynay ay dhihi doonaan. Aad baa umahadsan tahay.
Okay, marka laga hadlayo jaajilaynta, adigu abwaanna waa tahay, saxafina waa tahay, jaajiladii iyo hal abuurkan ku jirta. Inta badan dhalinyara hadda aynigaaga oo kale marka laga hadlayo, waxaa ladinku dhaliilaa markaan dhaliishiina sheegno inaad waxoogaa dhaqanka ka tallaabsataan oo inaan dhaqankii xeerinin. Eedeymaha maxaad uga jawaabi lahayd?
Dhalinyarada?
Ha, maadaama dhalinyara ka matan naftigaaga.
Aad iyo aad. Runtii dhalinyarada beenta ma ahan, dhaqankii markaa si u fiirisa way ka tillaabsanayaan. Timihii markaa fiirisin faraha haddii saa wax yar usoo dhoobeen bay haddana wax saa u saarayaan, u jeexjeexayaan, u jeexjeexayaan, aad ka yaabaysin. Suweelkii way jeexjeexan yihiin, haddana suweel jeexjeexanay soo qaadanayaan. Markaa fiirisin magaaladii buu xaragoonaya, wuxuu qabaa inuu labisan yahay ayuu qabaa. Runtii dhalinyarada wax badan ayaan kala hadlay halkaas. Waxaan ku yidhi, war dhaqankiina toosiya. Maansooyin aan ka sameeyey, gabayo way jirin intaba. Waxa marka haddii lakuu leeyahay dadku waa isku alle, isku aragti maaha dhanaanow. Dhalinyarada kuma raacsin maanta in haddii laku leeyahay sidaa loo labisto, sidaasna timaha loo jarto. Dhaqanka maantay dhaqankooda in haddii laku ay ku faanaan, dhabarka haystaan, aniga ayaan taagnahay. Wiilal iyo gabdhaba marka dhalinyarada markii loo fiiriyo dhaqanka way ka tillaabsanayaan. Marka war waxaan leeyahay sida isku dhaamo dhaqankiina, yaa dhaqankiina toosiya, sida wax laga bedelo.
Waxaa diyaar markii laga soo tago arrimahan aad hadda saxaafadda iyo programka ah, waxaad tidiin team ama group isku xidhan oo Isma Dhaanta la yidhahdo. Bal ereyga Isma Dhaanto af Soomaali markii la yidhahdo waa dad aan waxba isdhaamin waayo. Bal nooga fasir Isma Dhaanto, ma sida uu af Soomaaliga ku yahayba mise macno kale ku jira?
Aha, Isma Dhaanto runtii aniga kooxda way iga horreysay, iyadoo hanjol kuure soo aasaasan ayaanu gadaal kaga soo biiray. Magaca markii la bixinayena maana joogin. Hase ahaatee markii aan kusoo biirayey aan haddii la kuureeyahay ayaan magaca iga jaahil bixiyaan ku yidhi. Marka Saddex nin ayaa haddii la kuurinayaa kooxda soo asaasay Ismadhaanto, waa Iilayare iyo haddii la kuuraya Big Bro iyo Kaafi Cabdi. Saddexdaa nin marka haddii la kuuraya waxay isla garteen inay la baxaan magaca Ismadhaanto. Magaca Ismadhaanto marka haddii la kuurinayahay, markii si loo fiiriyo Ismadhaanto markii la yidhaahdo, waa waxay dadka qaar isleeyihiin af Soomaaliga horta waa margi habda meesha loo dhigo inu aadaa mid mid dhaama, waa wada finishka la isleeyahay.
Ka wada dhacay meesha.
Oo dadka wada dhacay isleeyihiin. Laakiin markii si loo fiiriyo waxa weeye Ismadhaanto waa dad isku darajaa, aan mid mid ka sareeya aan lahayn, ee dad level simana ah baa loo fiirin karaa. Marka Ismadhaanto ereygu waa sidaas. Hadday meel qalloocan la aadaanna dee iyagun baa la galay.
Okay, berigii hore waxaa jiray dadka dhalinyarada ahaa ee xilligii hore joogay ama mar dhow 2, 4, 5 sano ka horreeyey, qofkii raba inuu soo bandhigo hibadiisa caqabado badan buu la kulmi jiray, meeshuu kusoo bandhigi lahaa wixii. Hadda waa laga gudbay oo qof kasta wuxuu leeyahay channel uu samaysan karo, weliba uu dhaqaale ka samayn karo. Bal arrintaasi maxaad ka iftiimin kartaa, maadaama ay ka mid tahay dhalinyarada inta badan xirfadda ku shaqeeyaan yihiin inay soo bandhigaan hami, maxaa la dhahaa, talentigooda ama hal abuurkooda, welina sidana dhaqaale ku sameeya?
Aad iyo aad.
Bal arrintaasi dad dhalinyaro badan oo waxaa jirta talentigii leh ama leh hibadii leh, awoodi karan inay waxa sameeyaan, laakiin aan u ifbaxsanayn meesha u mari lahayn. Bal u iftiimi meeshaasi, waxaa soo bandhigtan hibadiinnii iyo waxqabadkiinnii, dhaqaalana waa samaysaan, see ku dhacdaa?
Waxay ku dhacsaa Dhanaanow, maasha Allah, maanta adduunku wuu hormaray, casri ayuu marayaa. Waxaa jira adduunka marka inta badan horta inuu iskugu aaka aado ma dhacdo. Markii aad talentiga leedahay, qalabka inaad haysan baa suurtooda. Markii aad haddii kuu yahay talentiga leedahay aad qalabka weydin, waxaa suurtooda qalabkii markaa heshisina talentiga inaada lahayn. Qof iskugu aado marka waa dhif. Laakiin hadda waxaa la marayaa inaad samaysatin bar YouTube, socialku wuu badan yahay, meelo badan ayaa waxaa ku faafin kadhaa. Laakiin meesha ugu dhow ee lacagna ka samayn kadhin, magacna ka samayn kadhin waa YouTube-ka. Magacna aad ka samayn kadhin, lacagna waad ka samaynaysaa, waa furanaysaa, ku afuuf adiga halkaa, ma garanaysaa? Marka dhalinyarada waxaan leeyahay haddii la ku yahay dhammaantood intay rabaan inay haddii bulshadooda wax badan usoo gudbiyaan, waa la saacideynayaa dadka haddii la ku yaqaan ee kusoo jira. Waxaa la yidhi adduunyana waxa wax laga weydiiyaa ninkii kaa weyn, aakhirana nin kaa cilmi badan baa wax laga weydiiyaa baa la yidhi. Marka adduunyo ninkii haddii la kuuriya kaa weyn haddii wax laga weydiiyo, war waxaan leeyahay dadkii dee socialka idinkaga soo horreeyey dee weydiiya dee, ma garanaysaa? Oo le xaggee ka soo marnaayo.
Ma las dhihi karo dadkii xikmadda lahaa ama talentiga lahaa berigii hore waxay ka caban jireen in la adoonsado, xikmadooda la isticmaalo, paymentigoodii waxaa la siinin u yaraa. Arrinta waa laga xoreeyey, ma las dhihi karaa?
Waa aad iyo aad, aad iyo aad wax badan. Maanta haddii la kuuraya waxa jiray wax badan qofka haddii la kuuriyo talentiga leh in fikradihiisa la qaato, ay dad kale haddii la kuuriyo ku soo baxayaan, asagana uusan wax u qalma uusan qaadan, ma fahantay? Marka laakiin maanta wuu ka baxay, wuxuu leeyahay bar wuxuu samaysan karaa uu wax ku baahiyo samaysan karaa. Marka uu samaysanayo YouTube maanta samayso, berrina lacag ka qaad maahan. Waxaa la yidhi nin baa intuu gabar guursaday uu yidhi haddii la kuuriyo yahay berri fog waa inaa wiil ii dhashin, berri halkee wiil ka dhalasaa? Marka YouTube-ka maanta hadduu furto, bishaan waa inaa wax ka soo dhalisaa, lacag ka soo qaadaa, wax ka soo qabataa, maalmahan ka soo qabataa maahan. Adduunka waxaa lagu xisaabtamaa future ayaa lagu xisaabtamaa, maalmahan maaha wax ka soo qaadaysa. Wuxuu rabaa YouTube markaa furanaysin dhabar adeeg ayuu rabaa, wax badan dadaal ayuu rabaa, wuxuu rabaa waqti ayuu rabaa. Marka intaa haddii uu qofka siiyo waxbuu ka samayn karaa, magacna wuu ka samayn karaa. Mar walba oo bulshadaada magac ku dhex yeelatin iyo karaamana haddii alku waxaa noqonaysaa mar walba aad qof soo baxay noqotin ee caana noqotin, bulshadaada sharaf iyo karaama ku dhex yeelanaysaa, qof ay tixgeliyaan ayaa noqonaysaa.
Okay, gunaanadkii, waxaa tahay nin reer Muduga, welibana reer Garacda, Gaarisana waa joogtaan. Bal ka waran bulshada gobolka Mudug, Gaarisa, intaad ka aragtay maanta, farqi intee le'eg baa u dhexeeya xagga Soomaalinimada?
Soomaalinimada maasha Allah, horta Soomaalida haddii la kuureeyahay meel walba ay joogaan, meelo badan baa aniga tegey haddii la kuureeyahay ay degto Soomaalida, Soomaaliyana ha u badnaatee. Marka meel walbo aad tegtin, qofka bulshada marka uu dhex galo, uu bulshadiisa dhex galo, meeshii siduu ka aaminsanaa si aan ahayn ayuu ugu tegayaa. Mudug markii la yidhaahdo hadda Waxaa dega haddii la kuuriya bulsho aad u fiican ee soo dhoweyn haddii la ku ron yahay. Markaa maanta u tagtiin si kalya laaba kuu soo dhoweynaya.
Laakiin usan ma aaminsanayn niman adag oo qaqalabsan oo biraha cunaan aaminsanahay.
Baa ka aaminsan.
Ka aaminsanahay.
Reer Muduga waxaa la yidhi horta wixii meel loo waayo reer Muduga dusha looga tuuraa, ma fahantay?
Sax.
Sheeko walba oo lasoo qaato waxay u badataa, sheeko walba oo lasoo qaato reer Muduga, maahmaahyooyinka maxaa wixii badan yihiin reer Muduga loo soo qaadanaya. Marka adeegii o dhan annaga dushana lakaga saaray, laakiin sidaas ma ahan ayaan leeyahay. Baashina haddii la ku reeyahay niyo waa dagaal iyo xun baa laiskaga jir jiray. Hadda haddii la ku reeyay dagaalka way iska dhaafeen reer Mudugu. Nin walba inuu isagoo horumar gaaro oo dhaqaalo sameeyo oo adduunkiisa ka baashaalo, aakhirana u camal fasho ayuu raadinayaa.
Waa gartay.
Waa la ogaaday dagaal inuusan faa'iido lahayn. Maasha Allah, hadda haddii la ku Gaalkacyo matal ahaan haddaan uga soo qaato Gaalkacyo, xilli waxa jira ay kala xirayd aan laisku gudbi jirin. Laakiin hadda waa nabad, maasha Allah, waa lasdhex maraya, dadki waa heshiiyeen haddii la kuure walaalaha.
Kontaroolkii garoonka markii laga soo baxo la mari jiray ma yaal hadda?
Ah, ma yaal. Wixii haddii la kuureeyahay khadka cagaaran baa soo gaadhay, laaba dib u laaba wixii ahay. Markaan ma jiro. Dadkii walaali ahaa waa dad walaalaa, laakiin siyaasaddaa kala geynaysa, siyaasiyiintaa kala geynaya. Marka way heshiiyeen haddii la kuuri meel walba ay joogaan. Wax yar markaan intaa kasoo qaato Gaarisa, markaan fiiriyo waxaa joogta bulsho aad u fiican. Meel walba aan tegayo aan Soomaalida ku arkayna dad xun kuma aana arkayn, waa dad aad u fiican, wayna isjecel yihiin Soomaalidu meel walba aad tagtiin, laakiin siyaasaddaa kala geenaysa siyaasiyiinta. Marka waxaan leeyahay naclaa shaydaan ku yaallaya dadka aan kala geenina.
Aad baa umadsantay.
Aad baa mahadsan.
Waana Cabdigeesi, waad kaaga mahad celinaynaa, waanu kugu soo dhaweynaynaa Gaarisa. Daawadaal, waxaan inta kusoo gabagabeynaynaa waraysi gaarka in la yeelanay Cabdiwaan Cabdigeesi oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee hal abuurka ah ee ku sugan magaalada Nairobi, kaas oo maanta nagu soo booqday ama nagula soo tukay salaadii ciidda magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari. Inta aanu ku kulmayno barnaamij noocan oo kale ah, waa aniga oo Cabdirashiid Dhanaane, dhanka kaameraduna waa Aadan Nuur. Amaano Allah.